Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga iyo kuwa dhaqaalaha ee dalka Shiinaha. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la kulmay madaxda shirkadda ganacsiga ee kuwa dhaqaalaha ee dalka Shiinaha, kuwaasoo danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeday dhammaan dalalka danaynaya inay maalgashi ku samaysaan Soomaaliya, taasi oo door weyn ka qaadan doonto in horumar laga gaaro, islamarkaana deegaanka la maalgashto, maadaama ganacsiga Soomaaliya uu yahay mid xura. Dhanka kale, Zhao Leji oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga siyaasadda ee golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga ee Shiinaha, ahna xogayaha guud ee la dagaalanka musuq maasuqa ee xisbiga, ayaa casho sharafa soo dhoweynaha u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wafdigiisa. Waxaana casho sharaftaasi loogu sameeyey guriga martida ee magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.